Booliiska waddanka Poland ayaa soo qabtay saddex qofood oo laba ka mida ay baadigoobayeen booliiska waddanka Norway, kuwa oo ku sugnaa gudaha waddankaasi Poland. Laba guri oo ku yaala dalkaasi ayaa mid ka mida waxaa laga soo qabtay 25 jir haysta dhalashada Norwejiga, halka midkii labaad ay ka soo qabteen haweenay 38 jir ah iyo saaxiibkeed oo 43 jir ah. 25 jirka haysta dhalashada dalka Norway ayaa ka baxsaday xukun ku dhacay oo ahaa 1 sano iyo 2 bilood oo xabsi ah, kaa oo uu Norway kaga baxsaday bishii Disembar ee sanadkii tegay. Hayeeshee haweeneyda 38 jirka ah oo iyadu xabsi ku jirta ayaa ka baxsatay xabsigii ku yaalay dalka Norway, waxaana laga baadigoobayay guud ahaan qaaradda Yurub. Haweeneyda baxsatay ayaa haysata dhalashada dalka Poland, waxa uuna taliyaha dhanka saxaafadda u qaabilsan booliiska Norway, Uni Grøndahl, uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in booliiska Poland uu ku soo wareejiyo haweeneydani, maadaama ay haysato dhalashada dalka Poland, Polandna aysan sharci ka ahayn in muwaadiniinteeda ay ku wareejiso dal kale. Hayeeshee 25 jirka haysta dhalashada Norway ayaa loo soo gacangelin doonaa booliiska dalka Norway, iyagoo la wareegi doona. Qareenka u doodi jiray ninkan 25 jirka ah oo lagu magacaabo Inam Cali ayaa sheegay in wiilkan uu la soo xiriiray, uuna diyaar u yahay in lagu soo celiyo dalka Norway, xukunkiisana uu dhammaysto. Shirkadda Avinor ee maamusha garoomada diyaaradaha dalka Norway ayaa iska fogeysay oo diiday magdhow ay soo codsadeen 80 ka mid a rakaab diyaaradeed, kuwa oo ka safrayay garoonka Gardermoen ee caasimadda magaalada Oslo ee dalka Norway. Musaafiriintan ayaa codsaday magdhow kadib markii ay ka tageen diyaaradihii ay ku dhoofi lahaayeen oo ay sababteedana lahayd shirkadda Avinor, maadaama ay ku raageen safafkii dhaadheeraa ee lagu kontaroolayay. Marita Mickelson oo ka mid ahayd rakaabkii safrayay ayaa sheegtay inay soo xaadirtay 2 saacadood ka hor safarkeedii, iyadoo sheegtay inay kusii jeeday magaalada Haugesund ee gudaha dalka Norway. Waxa ayna intaa ku dartay in labadaas saacadood ay ku qaadatay safafka dhaadheer ee kontaroolka, taasoo sababtay inay ka tagto diyaaraddii ay raaci lahayd. Waxa ayna intaa kusii dartay inay cabasho u gudbisay guddiga cabashooyinka gaadiidka dalka Norway. Ha yeeshee Monica Iren oo u qaabilsan dhanka xiriirka iyo saxaafadda shirkadda Avinor ayaa sheegtay in ay arrintaa ka soo horjeedo oo aysan mas-uul ka ahayn daahaasi, maadaama ay shirkadooda mas-uuliyadda ugu weyn iska saarayso ammaanka diyaaradaha. Waxa ayna intaa ku dartay inay tahay inay la xiriiraan shirkadaha diyaaradaha ay raacayaan una sheegaan xaaladda, wixii magdhowna iyaga ka codsadaan. Hayeeshee Avinor ay muhiimaddeeda tahay inay sugto oo xaqiijiso ammaanka diyaaradaha iyo rakaabka.